بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii toddobaatanaad ee kitaabkii Minhaaj الطaalibiina وcumdaة المuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmi. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyay musanifku raximah allahu tacaala: baabu damaan. Waxaynu ka soo baxnay baabkii xawaalada, masaa-ishii musanifku meesha ku sheegay ee uu ku soo arooriyeyna carabkaynu marinay. Waxay markaa dadkii qaarkood su-aal ka keenayeen xawaaladan mucaasirka ah imika la isugu dirayo jawaalka ama moobilka. Xawaaladaasi waa xawaaladii fuqahadu ay ka warramayeen, oo kolkii aad wax iibsato ama qof dayn kugu lahaa aada doonaysa inaad ka dayn baxdo oo aada marka u xawisho ood ugu dirto moobilkiisa ama xisaabtiisa, waa baabulxawaalaha fuqahadu ay ka warramayeen, oo dee qofkii lacag maad siinin, laakiin warqad caddayna ayaad siisay, caddayn baad u dirtay electronia oo uu awood ugu helayo inuu qoladii multasimiinta ahaa ee iyagu nambaradani mas-uulka ka ahaa lacagtaadiina aad ku lahayd inuu ka qaato. Marka atraaftii qofkan wax dirayaa waa muxiilkii weeyi, meeshan wax ka iibsaday ama ciddan daynta kule iyo waxana waa muxtaal. Qolyaha markaa xisaabta laga furtay ama accountka lihina maaratay systemkooda laga sameeyeyna waa muxaal calayhi. Ridihii markaa labadan ayuunbaa dee shardiya. Dee iminka waa kuwa dukaamadii lambare halkaa ku wada samaysanayaan, caynkaas halkan ku dir wey, isaga ridihiisii waa la haya, waad igu diri kartaa halkan. Markuu halkaa kuugu qoray macnaheedu waxa weeye halkaa waad iigu diri kartaa, jaanibkaa waynu hayno. Adigiina de waa adigan fulinaya ee ku diraya. Markaa qolyihii aan siiqooyinka inay lafdi noqdaan waxba isku taxallujin jirin, iyaga warkoodu wuu cadyahay oo iijaabkii iyo qabuulkii dee halkaasi waa ay ka muuqdaanoo waa dhan yihiin. Waana sidii aynu markii xataa buyuucda la joogay sheegaynay in muxaqiqiinta shaaficiyada laftoodu ay dooranayaan inaan xataa beyca laftiisaba siiqo qawliyahoo lafdiya aan lagu xidhin. Marka xawaalo saxa bay noqonaysaa, laakiin de waa markii iibku dhacay kadib oo kale, dukaankii oo kale waa inaad wax horta iibsato, wixii iibsaad iga samaysaa intaa iibkii markuu dhaco ayaad markaa diristani ay xawaaladani kasii ratibmaysa. Waa in horta iibkii dee la helo si deynkii uu haabit u noqdo. Haddii aan deynkii oo aan dhicin aad leedahay yani lacagtan halkaa kugu dirayaan ku iibsanayaa, taasi waxay noqonaysaa xawaalo ma noqonayso, baabulxawaala markaa ma noqonayso, waxay noqonaysaa ashiraa biddayn ama baycu dayn ligayri man huwa calayh, waynu hore u soo maray oo minhaajkiina soo yidhi baatilun fi ladhari buu minhaajkiina soo yidhi, laakiin muctamad waxa ahaa jaa-izun fi ladhari inuu bannaan yahay. Marka taasi waxay noqonaysaa ashiraa biddayn ama baycu dayni ligayri man huwa calayhi. Waa markaad leedahay lacagta halkaa aan kugu diray aan ku iibsano, adigoon baycba samaynin aada lacagtaa ku iibsanayso. Haddii laakiin iibkii uu dhacay kadib, markii iibkii dhacay aada lacagtan dirayso ood nambarkii ku dirayso, waxay noqonaysaa beyc haabita oo dhammaystirmay iyo xawaalo ka dambeysay.
Waxaa markaa da imanaya dabcan baabulxawaalo, dee kolley tafaariic iyo tafaasiil baa iska jirta kutubta mudawalaadka iyo meelaha ayaa lagu arki doono. Zakadii ma lagu bixin karaa xawaalo? Miskiinkii ma xawili kartaa oo ma odhanaysaa hebel ka qaado zakadii, hebel baan dayn ku leeyahay, waan kugu xawila, faqiir orodoo halkaa tago ka qaado? Xawaalo asaxday ma noqonaysaa? Fuqahadu waa isku hayaan. Muctamadku waa inaanay sidaas zakada aanay ku asaxaynin oo alxawaala bizakaa inaanay asax ahayn. Markaa markaynu imika mobilkaa la isugu dirayo aynu halkaa gelino, halkaa markaa ishkaal baa ka imanaya: zakadii ma lagu diri karaa mobilkii mise laguma diri karo? Hawl baa ka imanaysa. Muxaalka laftiisu mararka qaarkood haddii aanu ahayn dee qof dayn baa kugu leh oo aad kaa u dirayso, waa sadaqaadkii waxyaalihii la bixinayay, iyaduna hibatu dayn bay dee noqonaysaa. Inoo soo socoto insha Allahu tacaala, hibada aynu ku arki doonno, iyadana markaa halkeedaas aynu kaga hadli doonaa insha Allah. Addamaan fi lugati aliltizaam. Damaanku xagga luqada waa isa saarid, inuu qofku wax isa saaro, isku waajibin weeyaan. Sharcan ama fi isilaaxi fi curfi alfuqahaa waa iltizaamu maa fii dimmati algayri min almaal. Waa markaynu kafaalada ka saarno oo damaanka aynu maalka iyo deynta khaas ku yeelo. Waa inuu qofku isa saaro dayn cid kale lagu leeyahay yaa damaan la odhanaya. Kafaalaa jirta oo waa iltizaamu ixdaari caynin yustaxaqu xuduuruha, in uu qofku isa saarayo keenid shay ama qof in la keeno xaq loo yeeshay. Taasi kafaalay fuqahadeennu ay ku gaar yeelaan, laakiin macno guud oo kafaalo iyo damaan iyo xamaale iyo zacaame iyo waxyaalahaas ay maaragtay inay isku macno yihiin ayaa iyaduna curfi ka ah fuqahada dhexdooda. Oo madaahibta qaarkood baabulkafaala bay ku odhanayaan. Damaankii iyo kafaaladan aynu gaarka u sheegnay waxaas way ku wada jirayaan. Fuqahadan laftooda iyagoo marka qaarkood kafaala iska itlaaqi oo damaankii u jeeda waa ay dhacaysaa, damaankii iyagoo kafaalo ula jeedaana iyaduna way dhacaysaa. Laakiin waxaa shaaficiyada ku badan damaanku inuu deynta ku tacalluqo. Wixii dayn ah ee laysa saarayo waa damaan, wixii shay la keenaya ah oo anaa ka mas-uula keenidiisa iyo waxaas la odhanayana waa kafaala. Laakiin sideeda waa isku wada macno kafaalada iyo damaanka iyo xamaalada, man taxamala xamaalatan, iyo zacaamada wa ana bihi zaciim, waxaas isku wada macno weeyaan. Baabu damaankani markaa, damaankani dee qur'aanka ishaaradiisu way ku jirtaa: salhum ayuhum bidalika zaciim, ay kafiil wa damiin, bal weydii yaa arrintaa ka damiina. Waxaa kaloo xadiidka ku socda: ana zaciimun bibeytin fii rabadi iljanna, ana zaciimun bibeyt, yacni kafiil baan ka ahay, damiin baan ka ahay. Waliman jaaa bihi ximlu baciirin wa ana bihi zaciim, man taxamala xamaalatan, iyadana waa ti aynu markaa aynu tilmaanayba oo xadiidkii saxiixa ah. Marka alaslu fi hada albaabi alkitaabu wasunatu walijmac, oo kitaabkiisaynu sheegnay ishaaradaa iyo naskaa kale ee isaguna aayaddaa kale iyaduna fii sharci man qablana iyo inoogu sugan. Axaadiis dhowrihina way ku sugan tahay, ummadduna waa ku ijmaacsan tahay caqdigan damaanku inuu wax saxa yahay. Wuxuu yidhi: shardu daamini rushdu. Damaankii wuxuu u baahan yahay daaminkii deynta isa saarayey, madmuunu lahugii deynta xaqa u lahaa, madmuunu canhu kii deynta marka horeba lagu lahaaya, iyo almadmuun oo deynta lafteediiya iyo siiqadii. Intaba minhaajku uu ishaari doonaa. Wuxuu ku bilaabay daaminkii, qofkii wax damaanayay. Shardu daamini, daaminkii waxaa loo shardiyaa alrushdu buu yidhi, rashiid inuu yahay. Rushdigana hore aad usoo martayoo dee wuxuu ahaa asalaax fi diini waalmaal Shuruudna waxa u ahayd caqli iyo buluuq iyo waxyaalahaas in la helo, haddii kale qofku rashiid ma noqonaynin. Marka qof rashiida halkan wuxuu kala jeedaa yani mutlaqu tasarufi, qof tasarufkiisu mutlaq yahay ayaa wax damaani kara. Haddaba waxaa lagu soo yar arooriyey ilaaqu damaan kuma, ilaaqu tasaruf kuma fila, ee damaanka nooc ixsaanaa ku jira iyo tabaruc. Ile qofkan wax damiinanaya waxba kama faa'iidayo, marka waa nooc ixsaana. Maadaama uu ixsaan uu yahay, waxaa loo baahan yahay ahliyatu tabaruc. Waxaa la yidhaahdo ahliyatu atabaruc, qofkan inuu ahal u yahay inuu wax sadaqaysan karo iyo shardiga waa ka sii xeel dheerta markaa itlaaqu tasarufka. Wuxuu yidhi: wadamaanu maxjuurin calayhi bifalasin ka shiraa'ihi. Qofkii loo xayiray iflaas iyo tafliis lagu xayiray, maarata la sharay, waa damaanidda wax damaanayaa waxay la mid tahay ka shiraa'ihi ay bithamanin fi dhimma, sida iibsi uu wax ku iibsaday lacag dimada ku jirta oo kale. Dee markaa maxaynu halkaa ku soo marnay? Inuu asax yahay sida rajaxa. Marka dee damaankuna yatacallaqu bidimma, soo maa? Waa dayn uu dimadiisa saarayo, sidaa waxaa uu iibsaday lacagtiisana dimadiisa uu saarayay oo kale. Markaa sida muctamadkii waa kii ahaa, ninkan lagama xayirin atasaruf fi dhimma, wixii dimadiisa inuu ku tasarufaa xayiraadu may saarnayn, saa daraaddeed damaankiisii waa saxaya wey. Wa damaanu cabdin bigayri idni sayidihi baatilun fi lasaxi. Addoonkii inuu wax damaano iyadoo sayidkiisu u fasixin damaanka inuu galo baatilun weeyaan fi lasaxi, sida asaxa ah. Addoonkani haba noqdo mid xataa tijaaro loo ogolaaday oo ganacsi loo ogolaaday, haddaan wax waa damiinan kartaa la odhanin, damiin ma noqon karo. Maxaa yeelay dee markiis horeba xayiraad baa saarnayd lixaqi sayidihi. Haddii xataa tijaarada loo ogolaaday, dee intaasunbaa la ogolaaday. Damaankii wuxuu u baahan yahay idni zaa'ida buu u baahan yahay. Midda kale wixii waa tabaruc wa inagan yidhi, isaguna ahlu tabarucba ma ah. Muqaabil asaxu dee wuxuu leeyahay waxaan waa dimadiisuu saaran yahay, wax alla wax sayidkii dhibaato ka soo gaarhaysaa ma jirto. Marka wuu iska ansaxayaa isagu maalintii uu xoroobo ayuunbaa waxaa loo raadsanaya, waxba sayidkii kama gelin. Laakiin dee taasi waa inagii soo marnay, addoonku xayiraad baa saaran, dabcan khilaaf baa ku jiray, tasarufaadkiisu may ansaxayaan mise ma ansaxayaan wixii dimadiisa ku tacalluqa. Oo inagii markaa soo sheegnay muctamadku inuu ahaa inaanu ansaxayn, tan halkii bay noqonaysa. Wayasixu biidnihi, haddii sayidku u fasaxo inuu wax damiin ka noqdo, dee markaa waa caadi, ilen maarata liajli sayidun baa loogu diidayey oo xayiraad waa u saarnayd. Haddii uu markaa ogolaaday waxba loo diidi maayo. Haddaba fain cayana liladaa'i kasbahu aw gayrahu, markii uu u fasaxo inuu wax damiinto, haddii meeshii uu ka bixinayey hadhow toole haddii dayntii loo qabsadana sheego, sida inuu yidhaahdo wixii aad soo shaqaysata ayaad ka bixinaysa daynta aad damiinanayso, ama wax kalaa u magacaabayoo dee addoonba weeyi maaduun lahu fi tijaaro, wuxuu yidhi raasamaalkaan kuu dhibaad ku shaqaysanayso wixii aad maaratay damiinato waad ka bixin kartaa. Markaa mawdiculadaagi halkii addoonkan uu ka bixinayey damaankan loo ogolaaday haddii la sheego, dee qudiya minhu, halkaas baa laga bixinaya. Wa ilaa hadduu waxbaad damiinan kartaa uu yidhi, laakiin halka hadhow toole dayntii uu ka bixinayo aanu sheegin, fal asaxu asax waxa weeye min awjuhin weeyaane, awjuh waxaa markaa keeda asaxii uu noqonayaa annahu in kaana ma'duunan lahu fi tijaara, haddii ninkani uu yahay mid ganacsi loo fasaxay, tacallaqa bimaa fii yadihi, waxa uu gacanta ku hayo tijaarada ah damaankuu ku tacalluqaya, oo hadhow markii dayntii loo qabsado waa laga bixin karaa wey. Wamaa yaksibuhu bacda alidni, idankaa tijaarad, idankaa waxaa tirahdaa damaanka, idniga sheega waa damaankii, bacda alidni ay bacda alidni fi damaani, damaanka markii loo idmay kadib wixii uu kasbadana ee aan tijaaradii ahayn, ee muruqiisa iyo xooggiisa inuu xaabo soo gurto iyo wixii lamidka ahaayoo kale, wixii uu ku shaqaysto ee uu ku kasbado iyadana wuu ku tacalluqayaa. Waayo de meel kale ninkan wax ka bixiya ma laha, sayidkii baana ogolaaday damaankani. Markaa sidii nikaaxii uu ogolaaday wixii lamidka ahaa Ayuunbuu la mid noqonayaa. Dee sadaaqii ka waajibaya, nafaqadii ka waajibaysay, waxyaalahaasi dee waxay ku tacalluqayaan kasbigiisii bay ku tacalluqayaan. Wa ilaa haddii aanu ma'duun lahu fi tijaara ahayn, in tijaaraba loo ogola haddaanu ahayn, fa bimaa yaksibu, dee bimaa fii yadihi dunbaa meesha ka baxaysa. Raasamaal loo dhiibay ama ganacsi loo dhiibay ku shaqaynayaa ma jirto. Marka kasbigiisii ayuunbuu ku tacalluqayaa damaankaasi weeye. Wejigaasaa muctamada, awjuh kalena way ku jirtaa. Waxba malaha inaynu kusii habsaano kol haddaanu hadda masale taagan ahayn noqon mayso. Weji odhanaya yatacallaq bidimatihi fi lqismayn, oo waxaan sayidkaba la raadsan, waxba laga qaadi maayo, xoole waa xoolihii sayidka. Sayidku wuxuu yidhi uu ninkani waxbaad damiinan kartaa, damaanaduna waa fi dhimma, xoolahan sayidka shaqo kuma leh, wax laga bixinaya ma jirto, maalintu xoroobo ayuunbaa loo raadsan. Iyo mayane yatacallaqu bima yaksibuhu bacda alidni faqad, maalu tijaaraha laga saar. Iyo mayane yatacallaqu bidalika wa biribxi alxaasili fii yadihi faqad, yani waxa weeya kasbiga iyo ribxiga raasamaal kuma tacalluqaye, wixii ribxiga ayaa kasbigiisii noqonaya iyaguna. Marka kasbigii unbay ribxigiina ku dareen. Qolaaba iyagu tidhi yatacallaqu biraqabatihi, waaye yatacallaqu biraqabatihi, raqabadiisa ayaabuu ku tacalluqaya. Oo yani waaba la iibinayaaba marka meesha ka soo baxaysa qoladaas haddii sidooda ay socoto. Yani waxa weeye haddii la waayo, laakiin waxay noqonaysaa waa kii aan dee kii hayru ma'duunka ahaa wey, ama kii ma'duun loo fi tijaara ahaa, dee isaga maaragtay in la yidhaha tijaarada ku tacalluqaysa iyo kasbiga ku tacalluqaysa xaggaas wey. Laakiin kii aan hayru ma'duunka ahaa, qolaa waxay leedahay raqabadiisa, ila wax kaloo hayaa meesha ma jirte, hadduu doono soo shaqaysanna maayaba, shaqana ma jirto, hadduu doono ma shaqaysanayo, ma'duun lahu fi tijaarana muu ahayn, damaankiina waa loo ogolaaday, raqabadiisaa lagu tacalluqiyo waa la iibin. Qola tiri way jirtaa, waxaa sharci waa wujuh daciifaa wey. Walasaxu buu yihi sida asixi ishtiraatu macrifati almadmuuni lahu, waa inay shardi tahay madmuunu lahuga in la garanayo. Iminkana wuxuu u gudbay ruknigii waa almadmuunu lahu. Almadmuunu lahu waa ayo? Waa qofkan dayntale ee wax loo damiinanayo. Qofkaasi de inuu dayn leeyahay warku waa cad yahay. Qofka aan dayn lahayn dee waxba loo damiinan maayo, dayn jirta ama la filanayo. Isaga uun in la garto shardi miyay tahay? Oo qofka dayntan lihi inuu hebel yahay inaad garanayso, hebel dabcan magaciisa gartaa shardi maa, nasabkiisa inuu kaa yahay ama cayntiisa aad ku garto ama magaciisii lagu sheego oo aad garato. Macrifadiisu ama nasab ha lagu garto ama ishaaraha lagu garto iyo xuduur in la gartaa shardi miyaa mise ma aha? Cibaaro dhacday hadalka Imaam Shaafici ayaa waxay ahayd walow damina dayna almayiti wa huwa yacrifuhu wa yacrifu liman huwa. Qofkii damiinta may dayntii isaga oo garanaya, wa huwa yacrifuhu wa yacrifu liman huwa, ciddalena garanaya. Soo arki maysi waaye, wa yacrifu liman huwa waa maxay? Waa madmuunu lahugii weeyaan, dayntan yaalana garanaya, hee fa huwa laazimun bu markaa wax noocaas, ama fadalika laazimun, dayntaasi way laazimaysaa buui. Marka cibaarada Shaaficida hadalkeedu daahirkeedu waxa weeye, ilan iskaba hadal aan waxba ku tacalluqin meesha ma keenaye, wayacrifu liman huwa, yaalana garanaya. Waxaa markaa meesha ka soo baxaysa haddii aanu garanaynin inaan daynkii laazim noqonayninoo yani damaankii aanu asaxayn, waa daahirkii kalaamka Shaafici. Marka qoladan kale ama wejiga kale ee odhanaya macrifatu lmadmuuni maxay macna samaynaysaa? Ilaan qofkani dayn buu maaragtay damiinanayaa, dayntii inuu daamin ka yahay oo dayntii uu garanayaa shardi noqonaysa, qofka in la gartaa waxba muhiim maaha, wejhi odhanaya baa jira.
Hadalkan Shaaficina yani hadal uun uu de malaha yani waxa weeyaan suurada unuu ku fardinayay oo haddii markaa la bedelo aanay mushkilad keenaynin oo kaley markaa qoladaasi u fasirayaan, shardi kama dhigayaan markaa macrifatu almadmuuni lahu. Lakin de daahirka hadalka Imaam Shaafici waa in arrintani ay shardi tahay, in arrintaasi shardi tahay. Kan kale markaa wuxuu leeyahay macno badanoo ku tacalluqa ninkan xaqiisii waa inaad bixiso kol haddaad raalli ku noqotay, ama gara isagii ama ha garanin, waxba kuma tacalluqayaan. Laakiin qolyahan kale waxay yidhaahdeen mayane caqdigii dee shard taraadi baa loo shardeeyo raalli ahaansho. Qofkii haddaanad garanayn, waxa laga yaabaa haddii laguu sheegi lahaa, lagu odhan lahaa dayntan hebel baa warkaa iga hawshiisa geli maaye, inaad odhan lahayd kaasi nin la isugu dhowaan karo ma aha, subax walba uu soo dul istaagaya maaragtay waxa weeyaan iga dhaqaaqi maayo. Marka waxay yidhahdeen ashkhaastii way ku kala duwan yihiin fi lmutaalabati bilqadaa'i iyo walmusaahalati fi dalika, mutaalabada iyo musaahalada iyo saamaxaa maaratay yani dabacsanaanta way ku kala duwan yihiin. Markaa waxaa ku tacalluqaya qarad baa ku tacalluqaya xaggii taraadiga u noqonaya, saas daraaddeed waa shardi bay leeyihiin. Wa annahu asax waxa weeye laa yushtaratu qabuuluhu wa ridaahu, ay walaa ridaahu, lama shardiyo sida asaxa ah. Waxay ka sii tafriiciyaanba garashadiisa, garashadiisa haddaan la shardiyin dee waxba qabuulkiisa iyo ilan qabuulkiisa cid mucayana aqbali lahayd, kol haddaan in la tacyiiniyaba cid alla cid laba aanad garanaynin ood iska tiraahdid uun dayntaa anigaa damiinka ah ay sidaas ay maaragtay kugu laasimayso adigiyoo aan isagii cayntiisiiba garan, in la jawaabo oo uu yidhahdo waan ogolaaday inaad damiin ii noqoto, waxba looga baahan maayo. Laakiin markaynu dhahno macrifadii baa shardiga, ayaa waxaa imanaya haddaba mar haddii in la garta ay shardi tahay oo hebel inuu yahay qofka dayntan leeyahay in lagu cayin, inuu aqbalaana shardi ma tahay, halkaas kasii ratibmaysa. Wejhi wuxuu odhanayaa haa, waayo waxaan waa caqdi, waa tacaaqud, tacaaqud weeyaano caqdigiina waa caqdu min arafayn oo caqdi mucaamalo, waa maarata caqdi mucaamalo ah. Markaa arafayn buu u baahan yahay, iijaab iyo qabuul buu markaa u baahanaya. Muctamadku wuxuu leeyahay waxaasi shardi ma aha, waxaas iyada i shardi ma aha. Oo xadiidkii saxiixa ku jiray Abu Qataada ninkii meydka ahaa ee deynta lagu yeeshay nabigu uu lahaa salluu calaa saaxibikum, markii la ogaaday in 2 diinaar lagu leeyahay waa kii Abu Qataada yidhi yaa rasuul Allah calaya daynuhu, anigu isaaran yahay daynkiisu ee ku tuko. Nabigu wuu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Qabuul meeshaa lama sheegin, qabuul meeshaa iyadaa lama sheegin. Waayahay kolkaynu saa daban raahno madmuunu lahugii Abu Qataada miyuu gartay? Ila ninkan baa laga hadlay dayn ma lagu leeyahay? Maya, meeshaa kama muuqato. Markaa muxuu xujo u noqonayaa xadiidku wejhigii odhanayay ishtiraadu macrifati almadmuuni lahu waxba maaragta muctabar ma aha. Wadaad Abulxasan Aljuuri la yidhaahdo oo culimadii shaaficiyada ahaa, shuraaxdii mukhtasarkana ahaa, ayaa isagu wuxuu leeyahay kolley meeshaas waxay u badan tahay waa laga aamuso xadiidka lama sheegin, laakiin kolley iyadoo maarata sidii cuquud ahaanaysa wixii la fiirinayo dee waxaa la soo guuriyey uun qisada intan kale, laakiin in meeshaa qaabil uu jiray, qaabilka yani caqdigan aqbashay, ama nebiga ha noqoto calayhi salaatu wasalaam ama warasadii ha noqotee, in qaabil jiray bay u badanta cid aqbashay in ay jirtay. Laakiin meesha dee kama muuqato haddaan riwaayadii ku jirin waxay iska noqonaysaa un mujaradu dacwa, dacwo mujarada un bay noqonaysaa. Meeshan qabuulna lama shardiyo. Markaad xaggaa maaratay naskaa iyo eegtana inaan xataa macrifatu lmadmuuni lahu aanay shardi ahayn ayaa ka soo baxaysa. Wa ridaahu walaa ridaahu weeyaano dee raalli ahaanshihiisana lama aqbal, hadda aqbuulkiisii maaratay aan la aqbalaynin, aan la shardiyaynin, qabuulkiisiina muxuu ridihiisiina dee lama shardiyo. Qolyaha qaarkood oo odhanaya mayane rido waa la shardiyaaye, qabuul lafdiya baan la shardiyin, qabuul lafdiya baan la shardiya, lakiin rido waa la shardiyaa, ilan xaqiisii baa ninkan u soo wareegaye.
Iyadoo kaa uu ku leeyahay ayuu kana ku yeelanaya. Markaa si xaqiisii halkana ugu sugnaado rido ayaa shardiya, saasay markaa qola yidhaahdeen. Laakiin iyada lafteeda waxba shardi maahe, waxa uun meesha shardi ah cadamu raddi, cadamu raddi oo yartadu biraddi. Hadduu yidhahdo ma doonayo damaankaaga, khalaas, waxba kama jiraan. Laakiin markuu yidhi anaa ka damiina, daynkiisu anuu isaaran yahay, markuu yidhi hadduu u aamuso, saasuu ku fuulay daynkaasi ninkaas. Maxaa meesha kaaga soo baxaysa markaa? Caqdigani waa caqdi uu qof qurihii gunti karo, waayo dee Abu Qataada waa laga arkaya, calaya daynuhu buu yidhi, khalaas, lazimahu dayn, daynkii saasuu ku laazimo loogu yeeshay. Marka adigoo bannaan iska socda haddaad tidhahda calaya daynu fulaani, dayntaana aad garanaysay lamidka ahaa, xataa inay cidi ku maqlaysa haddee shardi ma noqonayso. Haddii afkaaga ay ka soo baxdo calaya daynu fulaani, daynkaasi dayn aad damiin ka tahay ayuu noqonayaaba halkaa kaaga soo baxday. Walaa yushtaradu lama shardiyo rida almadmuuni canhu, kan laga damaanayo oo madiinkiiyo kii daynta lagu lahaa asiilka ahaaya, kaa ridihiisa lama shardiyo buu yidhi qatcan, muran la'aan. Waa sida jamaahiirtu ay yidhahdeen. Wadaadkii Alqaadi Xusein tacliiqadiisa waxaa la sheegay in wejhi shardinaya uu ku jiro, laakiin kutubtii madhabka jamaahiirteeda mase u badnayd waa qatcan taa weeyaan, lama shardiyo. Waayo yasixu adaau dayni canhu min gayri iclaami, dayntiisa inaad bixisaa marka horeba iska bannaanayd adoon waxba u sheegin, bilaa khilaaf. Intaad iska soo kalahdo subax dukaan kusoo kalahdo, ninkii hebel ahaa wax dayna maad ku leedahay, deetana buuggii lagu baaro la yidhi haa, 3000 baa ku qoran. Markaasaa tiri waa kaasi, waan ka bixiyey. Haye, markuu soo kalo yidhahdo dayntii baa dayntii waa tii lagaa bixiyey, haddii la yidhahdo oo yaa iga bixiyey, ma doonayo ninkaas inuu iga bixiyey iyo ma ogoli iyo caynkaas, waxaas ma socon, dayntii waa dhamaatay, waa lagu kala tegey taa. Yasixu adaau dayni can ilgayri bigayri iclaamihi walaa ridaahu walaa ishcaari bidalik walaa macrifatihi, xataa in iyadoo la garanaynin nin caynkaasaa jiro, saasoo nin dayn kuleeyahay, saasa imisaad ku leedahay intaa, waa kaas waan ka bixiyey, waa caadi. Saasuu ku yiri walaa macrifatuhu fi lasaxi, in xataa la gartaana shardi maaha sida asaxa ah. Khilaaf bay geliyeen macrifadii madmuunu canhuga, macrifadiisu shardi. Khilaafkan waa cibaaradii Shaafici markii akhriyeynay, walow damina rajulun dayna mayitin wa huwa yacrifuhu, waa halkaa halkee loo celinaya huudan? Wahuwa yacrifuhu, yacrifu daynaba mise waa yacrifu lmayita? Haddaynu dhahno wahuwa yacrifu ay yacrifu lmayita, yani Shaafici wuxuu shardiyayaa macrifatu lmadmuuni canhu baa meesha ka soo baxaysa, meydkii waa inuu garanayo uu ka damaanayo. Laakiin sida saxda ah wahuwa yacrifuda dayntaa loo celinaya, wahuwa yacrifu ay yacrifu dayna, oo dayntii dayn majhuula maya, waa dayn uu garanayo qadarkeedii arrimaheedii uu garanayo, kaana daynu laaziman. Markaa wejigaa muqaabilka ihi waa iska daciif isaguyo, weji markaa saxa, weji markaa xooggan ma noqonayo. Wuxuu leeyahay qolada markaa markii wixii macno loo sameeyo liyucrafa xaaluhu wa annahu hal yastaxiqu istinaaca almacruufi ilayh, waxaa qaradkee ku tacalluqay muxuu yahay marka la yidhaahdo in ninkan la garto madmuunu canhuga? Waxaa laga yaabaa qofku inuu marka uu garto inuu arkaasi ma istaahilo in wanaag loo sameeye, iska daa waxba ka bixin maayo inuu yidhaahdo markii loo sheegay ayaa dhici karaysa. Laakiin taasi wax sii weyn dee ma aha, wax weynoo mucaamaladii ridihii loo fiirin jiray loo eegi jiray la jinsi ama la qaaba ma aha. Markaa waxba taasi macno badan ma samaynayso. Macrifatu lmadmuuni canhu laa tushtarad, shardi ma aha. Halkaana wuxuu kaga baxay madmuunu canhuga wixii ku tacalluqayay. Ayib, hal yushtaradu ridaahu, inuu ogolaado miyaa la shardiyaa, iyo qabuulkiisa iyo cadamu raddigiisii, waxaasoo dhan macno male. Waayo dee labada nin bay ka dhexaysa arrintu, ninkan dayn kale iyo isaga, ninkaasaa xaq u sugnaanaya, isagu meesha maba soo gelayaba, iyadoon waxba loo sheegina daynkiisi waa la bixin karayay baynu nidhi. Markaa isaga qabuulkiisa iyo ridihiisa iyo waxaas iyagu sinaba shardi uma aha. Wayushtaratu fi lmadmuun, iminkana dayntii buu galay. Daynkii madmuunka ah waxaa la shardi kownuhu haabitan, inuu yahay mid sugan oo jira.
Wasaxaxa alqadiimu, qadiimku wuxuu tasxiixiyey damaana maa sayajibu, waxa iman doona in la damiinto. Waatay hadda ku shaqeeyaan, waana jamaahiirtu say qabto. Saxaxa alqadiimu ay wahalaathatu, madaahibtii saddexdaana waa sidaa. Damaana maa sayajibu, dayn aan hadda haabit ahayn in la damiinto, waa siday ku shaqeeyaan qolyahan bangiyada iyo kuwaas, iyadoo wixiiba weli la kala iibsanin ayaa waraaqihii damaanka iyo waxyaalahaasoo dhan lagaa sii buuxinaya. Way markaa asaxaysaa buu qadiimku leeyahy, qadiimku way asaxaysaa buu leeyahy. Laakiin jadiidku wuxuu leeyahay waxani waa wathiiqo, yacni waa kalsooni bixin ama adkayn, dayntii la adkaynayo. De maxaaba la tawasuqa de wixiiba jirinba, sidaynu raantaba kusoo marnay, raanta lafteeda wanagii kusoo marnay in marhuuno bihigu ay shardi tahay an yakuuna daynan haabitan, dayn haabita inuu yahay. Kana waa sidii oo kale buu leeyahay jadiidku. Laakiin halkan qadiimku oo jumhuurkiina uu la socdaa wuxuu leeyahay waa iska caadi, walxaajatu tadcuu ilayhi, xaajadu aad bay u keensanaysaa. Oo maalan dee qofkii maarata ka mas-uulka ahaa reerkiisii inuu dukaankii yidhaahdo wixii ay idinka baahdaan siiya anaana ka damiinee, waxa weeye waa arrin dee macquul aadna loogu baahan yahay. Lakiin haddaynu jadiidka ku soconno warkaasu laqwi buu noqonaya. Hadhow markii islaantii dukaankii ay wax ka gurato ka gurato ka gurato, waxaa sulan iyadaa lagu leeyay. Haddaan adigu soo dirin dee, haddaad soo dirtay wakiilka ahayd waa halkeeda. Laakiin hadday iska timaadoy maaragtay baahihii xaafadda iska gurto iyadoo adigii wakiilkaa ahayn, waxay iyadu iibsatay oy guriga ama iibsatay ama carruurtaa ku bixiso ama yaana ku bixinin, waxay noqonaysaa mucaamala baynaha wa bayna almaxal. Adiguna shaqo iyo maarata waxba kuma lihin, ninkaasina waxba kuma soo raadsan karo. Taas inaanay soconi waad arkaysaa, lagaa yeeli maayo sodiga adigu sii baa lagu oranaya. Midda kale xadiis saxiixa baaba jiro oo kolley inuu adaahiru sixatuhu Imaam Bayhaqiya baa warinaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar uu kacay oo uu yidhi qofkii wax igu lihi ha sheegto oo kale, deetana uu nin kacay oo uu yidhi yaa rasuul Allah, 3 dirham baan kugu leeyahay oo xaggeed igaga yeelatay. Markaasuu yidhi waa adigii nin saas ahaa oo caanka ahaa igu yidhi 3 dirham sii, waan siiyey. Anigoo markaa waxa weeyaan dee qadiyad hawshaa aad ii dirtay fulinay, markaa dee dayntii waan kugu leeyahay. Eeg, soo ma arkaysid, sii baa la yidhi. Sidii markaa yani waxa haddaad siiso oo saas noqoto anaa ka mas-uula markii meesha ku dhex jiraysa. Deetana waa kan soo raadsaday. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Fadl ibn Cabaas buu la hadlay, wuxuu ku yidhi war sii 3 dirham, saddexdaa uu sheegtay sii. Marka xadiidkaasina waxaa laga qaadan karayaa dayntii oo aan weli sugnaanin haddii aad adigu isa saartay oo aad maalan amarba ku bixisay dee oo tiri ninkaas wixii kaaga baaday ka iibi, anaa ka damiinehe, anaa ka damiinehe ka iibiyo waxba lacag ha ka qaadin, yani hadduu dayn kaaga baahdo si amarkaagii wixii ku baxay inaad adigii markaa lagu soo raacay. Walmadhabu buu yidhi, madhabku waxa weeye sixatu damaani daraki bacda qabdi thaman, inuu asaxayo damaanu daraga wixii la odhanayey, laakiin waa bacda qabdi thaman. Damaanu darag dee meelo badan badan ku soo marnay, waa un maaragtay wixii ka soo noqda mucaamaladii la wada galay, wixii ka soo noqda yaa iiga mas-uula dhulkii aad iga iibisay. Haddii hadhow toole laygu qabsado oo layga qaato inta markhaatiya la keensado maxkamaddii, lacagtan aan bixinaya yaa iiga mas-uula oo iga damiina. Markaa dee lacagtani weli daynba may noqone, dayn aad hadda leedahay ma aha, imikubaad qofkii u dhiibtay adna dhulkii baad ka qaadatay, waxba iskuma lihidin, laakiin waxaad ka baqaysaa lacagtaadaas inay dayn isu beddesho. Hadday dayn isu beddesho yaa iiga damiina. Marka waa damaanu maa lam yajib wey, laakiin jalaa sababu, wax sababkiisii la helay laakiin aan weli sugnaan weeyaan, oo waxaa laga soo reebayaa jadiidkii. Dee calalqadiimi mushkiladba male, ilan qadiimku marka horeba damaanu maa sayajib buu ogolaa, laakiin jadiidku muu ogolayn damaanu maa sayajib. Jadiidkiiba hadda masaladani mustahna ka tahay.
Lilxaajati ilayha bay yidhahdeen, xaajada ayaa keensanaysa. Laakiin maxaa shardi ah? Bacda qabdi thaman, kolkuu lacagtii kaa qabdoodo in la kala dhaqaaqay khasab maaha. Saa markaad lacagtii ugu tiriso ayaad adaba yaa iga mas-uula walaa kuu dhiibeen lacagtaa, hadhow hadday dayn noqoto oo dhulkii la yeesho laygala wareego, yaa ka mas-uula, yaa iga damiina, way bannaan tahay. Amaa qabla alqabdi maya bay leeyihiin, oo dee weli maaragtay waxa weeyaan mar haddii lacagtiiba dhinacaaga ay soo jirto oo aanad waxbaba dhiibin, weli sababkii ma dhammaystirnee. Sababka horta wujuubkii yaan la helinba, laakiin sababulwujuubkii hala dhamaystiro horta, lacagtii dhiib. Waayo wuxuu yidhi wa huwa damaanu darag waxa weeye an yadmana lilmushtari, mushtariga inuu u damiino oo yani mas-uul uga ahaado athamana, lacagtii uu damiin uga ahaado, in kharaja almabiicu, haddii wax la iibiye uu noqdo mustaxaqan, wax cid kale leedahay, aw maciiban, ama mid ceebaysan boo ceebi ku soo baxdo oo markaa iibkii in la fasakha loo baahdo, aw naaqisan linaqsi sanja, ama uu noqdo markaa wixii la iibsaday wax dhiman oo waxa dhinaa miisaanka, waxaan lagu miisaamay yaa marka hore dhiman. Sanjadu waa waxaan lagu miisaamayo, dhagaxan kiilooga iyo nus kiilooga iyo waxaan aad arkaysa dhagaxan kuusanee dee kafadda la saaray, dee tii kana lagu miisaya alaabta. Ilaa haddii uu kiilo yar dhiman oo maarata aan marka horeba miisaankiisu fadhiyin kuu saaro oo saa uu ku iibsado, hadhowto markaad meelahaagii tagto un lagu yidhahdo waxaan kiilo dhammaystiran maaha. Xaggee cilladu ka timid? Sanjadaa dhinay. Sanjadu markaa waa kutladan kuusanee kiiloogu ku qoran tahay ama nus kiilo ku qoran tahay ama 500 garaam ku qoran tahay. Waxaa weeyaan taa weeyaan sanjadii, waa waxaan micyaarka markii hore iyadu ahayd. Taasoo dhiman daraaddeed inuu hadduu wixii u dhinmo yaa iiga mas-uula, waa saasoo kale iyada. Marka dee an yadmana lilmushtari, mushtariga khasab maaha, baa'ica laftiisu u baahan karaa damaanul daraga oo lacagtan aad siiseed ku wareejisay in ay lacag saxa tahay oo aan wax ka soo noqonin ama aanay cidi sheeganin oonay odhan inagu naga soo xaday lacagtii uu ku dhibay keen, yaa iiga mas-uula. Adiga laftaada waad odhan kartaa, baayica laftiisu wuu odhan karaa lacagtan wixii ka soo noqday wax ka soo noqdaan dee alaab baan kugu wareejinaya, alaabtaa waad isticmaalay, haddaad doonto way baabi'i, hadhow toolo dayn bay isu bedeli kartaa, anigana lacagtaadii waa layga qaadan karaa ama ceeb baaba kusoo bixi karta, alaabtii aan kugu wareejinaya iiga mas-uul, addood odhan kartaa. Wa kownuhu laaziman, waxaa shardiya daynku inuu yahay laazim, laa ka nujuumi kitaabati, dayn iska jaa'isa sida nujuumtii kitaabada oo kale markii la doono la iska ridayo dee ma noqonayso taasi, waxba damaan uma baahno, ninkan dhanbaba iska ridi karayaba, macna ma samaynayo markaa damaankeedu. Wayasixu wuu asaxayaa damaanu thamani fii muddati alkhiyaari fi lasaxi, inta weli maarata khiyaarulbayci lagu jiro in lacagtii la damaano iyadu waa caadi, sidii aynu kusoo marnay xawaaladaba, liannahu aa'ilun ila luzuum, luzuum buu u socdaa. Aayilun bay qoraan inta badan kuwan madbuucadu ay qoraan, kuwan dabciy halkan shaarixan oo kale, liannahu aayilun ya bay qorayaan, aayilun ila luzuum, laakiin waxa laga yaabaa mar horena baraarujinay, waa aa'ilun wey, waa hamsi aa'ilun. Xadiidkana waa saas, aa'ibuuna taa'ibuuna caabiduun, waa mahmuus. Wuxuu yihi wadamaanu ljucli, jucliga damaankiisu ka rahni bihi unbuu lamid yahay, sidii in wax loo rahmo jucligii jacaalada halkaa waynu kusoo marnay, rahnigii waynu kusoo marnay, laa yasixu fil asaxi baynu soo marnay inaanu ku asaxaynin, tacliilaadkiisa hawshiisana waynu kusoo marnay halkaas. Laa yasixu fi lasaxi waa bacda ashuruuc wa qabla alfaraaq, wa qabla alfaraaq. Ama bacda alfaraaq fayasixu rahnu bihi, rahan waa loo dhigi karay bacda alfaraaq, saasoo kale yasixu damaanu liannahu daynu laazim. Wa kownuhu macluuman fi ljadiid, waxa kale oo shardi ah daynku inuu yahay dayn la garanayo qadarkiisa cala almadhabi aljadiidi, jadiidka markaynu ku soconno damaanu maa sayajibu aan ogolayn. Ama haddaynu qadiimka ku soconno, qadiimku muxuu ogolaaba? Damaanu maa sayajibu buu ogolaa, maa sayajibu saasuu majhuul ku yahay, waxa dayne la yeelan doono saasaa majhuul ku ahaaba. Marka kani laakiin jadiidku muu ogolayntaa, Dayntu waa inay haabit ahayd buu lahaa. Sidoo kale wuxuu leeyahy jadiidkii marka waa inay macluum tahay, maxaa yeele waxani waa mucaamala maaliya taraadi u baahan, walaa ridaa maca aljahli, iyadoo meeshii jahli uu jiro rida ma imanayo. Marka hadda markaynu macluumatu fil jadiid aynu ka farcino, maxaa kuu soo baxaya? Jumhuurkii maxay noqonayaan? Jumhuurkii lan qadiimkay la jireen halkaa. Marka inaan shardigani dee markaa uma noqonayo jamaahiirtii, shardi ma noqonayo alcilmu biddayn. Walibraau min almajhuuli baatilun fi ljadiidi. Walibraau min almajhuul waa masale inuu soo dhexgeliyey, masale yaroo uu soo dhexgeliyey weeyaane damaankii aan ahayn. Qofka in laga saamaxo dayn aan qadarkeediiba la garanaynin ama jinsigeedii la garanaynin, baatilun baatil weeyi filjadiidi markaynu jadiidka ku soconno. Oo qof baad waxbaad ku leedahay, lakin wuxuu ahaa ma garanaysid, isaga laftiisu waxba lahay wixii muxuu ahaa, ama isagu uu garanaya adaan garanayn. Ka markaa jahaaladiisa jahligiisa laga hadlayaa waa daa'inka, waa xaqlaha, xaqlihiiyo daynku qadarkii uu ahaa aan garanayn ma saamixi karaa? Buu odhan karaa waan kaa, wuxuu doonaba ha noqdee, waan kaa saamaxay. Qadiimku haa buu leeyahy, haa buu leeyaho, waa uu tasaahulaya. Jadiidku wuxuu leeyahay waxaan riduu u baahan yahay, walaa ridaa maca aljahli, iyadoo meeshii jahli uu jiro rido ma jiro. Waayo marar fara waxaa laga yaabaa hadduu ogaan lahaa qadarkiisa ama marka dambe uu qadarkiisii ogaado inuu qoomameeyo, war sidaa maan moodayn, wuxuma 10,000 oo dhan bay ahayd, war waxaan islaa wax yaroo sahalaa buu ahaayo iska maaragtay sakhiran, laakiin waxaas wax laga tegi kara maaha inuu yidhaahdaa laga yaabo. Saas daraaddeed ma jirayso marka ibraa can ilmajhuul ama min almajhuul ma ansaxayo ayuu jadiidku leeyahy. Warasadii oo kale, dadkii dhaxalka lahaa, waxaan filayaa Suyuudigu Ashbaah wanadaa'irka masaa-isha laga soo reebaye ibraagu uu asaxayay maca aljahli ayuu ku darayey warasadii. Mid kamid a hadduu yidhahdo dhaxalkaygi waan ka tanaasulay, iyo hibatulmajhuul, inuu malaha hibatulmajhuul ka soo reebi. Waxay leeyihiin waxaa shardiya qadarka irsiga inuu garanayo, intuu isagu kuleeyahy aanu garaninba, laakiin qadarka guud dhaxalka uu aabbihii ka tegey guud ahaan intuu yahay waa inuu garanayo. Markaa deetana hadduu doono intii isaga kaga soo hagaysa isagoon garanayn wuu odhan karaa anigu waan idiin daayey. Marka dee waxoogaa ibraa in malaha lagu magacaabo waxaa ka fiican in la yidhaahdo dee waa nooc hibaa bay noqonaysaa, intayd idinkaan idiin hibeeyey oo anigu meeshii waan ka baxay, sidii aad dhaxal kale u qaybsanaysaan u qaybsada oo kale iyay dee noqonaysa. Haddaba cala aljadiidi waa baatil buu yidhi. Qadiimku muxuu leeyahay? Qadiimku waa caadi. Jadiidkii waxbaa laga soo reebaya ilaa min ibili diya, geelii magta, iyada qatcan yasixu alibraa minha maca kowniha majhuula, iyadoo majhuulaa ayaa haddana ibraageedu asaxaya. Muxuu ibraageedu u asaxay? Liannahaa wajabat majhuulatan, iyadu marka horeba ilan daynta kale dee waa dayn markaa macluuma un bay noqotaa. Kolkaad qofkii wax qardinayso ama intaad wax ka iibiso aad markaa bithamin macluum kaga iibinayso, way dhici kartaa marka qaarkood itlaafaadka oo kale inay saas ay noqoto. Marka waxay yidhaahdeen dayntani marka horeba sharcigii unbaa waa 100 halaad, laakiin 100-ka halaad waa noocma, waa mukhamasa, waaye takhmiiskii geel nooceeya buu noqonayaa lama garanayo weli, hadhow bay kala caddaan doontaa. Marka isagoo dayntan iyadoo majhuula bay sugnaatay, fayasixu alibraa'u minha, way asaxaysaayo maca aljahli. Haddii kale waxay noqonaysaa ilan qaabkaasaabay u waajibtee, hadday lama saamixi waxay noqonaysaa waa in la garto, marka in wejigii saamaxaadda la xidhay noqonaysaa, saamaxaaddii gebigeediiba in la xidho ayay noqonaysaa. Marka horeba ahay dayntani dayn sidaa u sugnaatay. Wayasixu damaanuhaa fil asaxi, sida asaxa ah in damiin laga noqdo ibiludiyihii iyadoo asaxaysa. Muqaabil asaxu asalkiibuu ku socdaa kownuhu macluuma, waa in la garanayo la damaanayo. Marka mar haddii jahli meeshii jiro damaankii ma ansaxayo muqaabilku leeyahy. Kan markaa isagu xaguu ka eegaya? Wuxuu ka eegayaa, wuxuu leeyahy mar haddii ibraagiiba maca aljahaala ay ku asaxday, ibraageediiba u asaxay, saamaxaadadii asaxday, damaankuna Yatlu libraa'a, ibraagaasu fangelayaayo uu iska asaxay, naskuna waabuu taageerayaayo. Man ilaa maarata ina almasalata, xadiidkii markaa qabaysa, ina almasalata laa taxilu ilaa liaxadi halaath ama ilaa lihalaath, maxaa ku jira? Rajulun taxamala xamaalatan. Xamaaladuna waxa weya bal in dad islaayaano maga isku yeeshaano, deetana uu yidhaahdo anaa ka damiina wixii markaa mag la isku yeeshay. Asalba waxaa rajulun taxamala xamaalatan tani waxaaba asal u ah magti. Marka in dee la taxamuli karo oo damiin laga noqon karo ayaa markaa xadiidkuna uu tusinaya. Walow qaala hadduu yidhahdo damiintu mima laka calaa zaydin, waxaan kaaga damiinay wixii Zayd aad ku lahayd, min dirhamin laga bilaabo ilaa casharatin, ilaa 10 laga gaaro, fal asaxu, asax waxa weeye sixatu inuu asaxayo, wa annahu yakuunu daaminan licasharatin, 10 inuu damiin ka noqonayo. Qultu waxaan idhi alasaxu litiscatin, mayna sagaalun buu ka noqon, wallaahu aclamu. Zayd waxaad ku leedahay 1 ilaa 10 ayaan damiin kaaga ayuu yidhi, waxaas ma ansaxaya? Waayahay. Wejhi baa wuxuu leey waa majhuul, ninkan muxuu damiintay imka lama garanayo, ma 10 buu damiintay, ma 8 buu damiintay, ma 9 buu damiintay, waxaan la garan maayo. Markaa kol haddii aan la garanaynin ma asaxayo, jahaala ku jirta buuri. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay maya, ninkani gaayu sheegay ilaa 10, markaa inaynu baadhno uun ma soo gelaysaa totobnaad mise ma soo gelaysa, intaas iyo kan koowaad ma gelaysa mise ma gelaysa uun mooyaane, waxani waa wax markaa la garan karo. Waayo haddaba bal sheegadii ayay markaas saddex weji isugu khilaafeen. Qole waxay yidhaahdeen labada darafba waa laga goynaya, min waaxidin ilaa cashara buu yidhi, soo maha? Waaxidkana ka tuur, casharadana ka tuur, maxaa soo haray? 8 buu ninkaasi damiintay. Asalkiiba markaa iyagu waxa wey wixii intaa ka dheer inaanu dee daamin ku ahayn iyo asalkuna ahaa sideeddaasay fadhiisteen, qolaas aqalkiibay fadhiisteen. Qola waxay leedahay labada qaayabo way gelayaan, markaa ninkaasi 10 ayuu damiin ka yahay. Waa sida Raafici halkan uu rajaxayo. Laakiin markaynu qiraalka tagna haddii Ilaahay yidhaah, waxaynu arki doonaa Raafici laftiisaoo hadduu yidhaahdo lahu calaya min waaxidin ilaa cashara, hal laga bilaabo ilaa 10 buu igu leeyahay hadduu yidhaahdo, Raafici laftiisu halkaa wuxuu rajixi doonaa ninkaas inuu 9 qirtay. Markaa waa kan Imaam Nawawi halkan ku tacaqubay yidhi alasaxu litiscatin wallaahu aclam. Iqraarkii unbay la mid tahay, waxaa laga jarayaa ilaadu waxaan ay gashay, kan ilaadu ay gashay gaayada ah ayaa laga jarayaayo waxay noqonaysaa 9 bay noqonaysaa. Ama kan min waaxidintu iyadu way soo gelaysaa, waxa weeye waa ibtidaayadu xaggii bilowgii uu soo gelayaa, xaggan dambe ilaada ayaa waxa ka dambeeya marna soo gala marna aanu soo gelin. Marka mar haddii laga shakiyey soo gelidiisii, dee alaslu cadamu dukhuuli wa cadamu damaanihi, kaa tobnaad inaan damiin laga ahayn ayaa asalku yahay, sagaalkaasaynu qaadanayn. Faslun almadhabu sixatu kafaalati lbadan. Madhabku waxa weeye kafaalatulbadanku inuu asaxayo, qof badankiisii jirhkiisa in kafiil laga noqon karo. Calayhi halaath, saddexda madhabna saasay qabaan, laakiin de shuruud baa imanaysa. Yani qof waa shaksun istuxiqa xuduuruhu, wey qof xaq loo yeeshay in meel yimaado, inaad tirada anaa ka kafiilo, anaa keenaya waktigii loo baahnaa, way asaxaysaa oo wax markaa mushkiladoo ku jirtaa ma jirto, waa arrin loo baahan yahay, wax diidayaana aanu jirin. Baabudamaankii iyo zacaamadii iyo waxyaalahaana gelaya. Xadiiskuna waxuu ahaa azaciimu ghaarib, markaa zaciimku waa ghaarib oo in zacaamadu ay asaxayso ayaa de halkaa lagu maaratay laga fahmay. Kafaaladuna iyo zacaamaduna isku mid uun baabay ahaayeen. Fain kafala badana man calayhi maalun, haddii haddaba ciddan la kafiilanayo waxbaa lagu yeeshay, laakiin waxa lagu leeyahay ama waa maal ama waa qisaas iyo wax lamida, ama waa xad iyo xuduud maaragtay aadami, ama waa xad ilaahay. Ila qofaan waxbaba lagu lahayn waa in qofku wax ku tacalluqaan, walow alishaad calaa suurati baa noqotay in markaa markhaatiga lagu furo baa noqotay, in qofku wax ku tacalluqaan. Haddaba fain kafala badana man calayhi maalun, qof maal lagu yeeshay haddii uu kafiil ka yahay, lam yushtarat ilcilmu biqadrihi, maalkaa inaad qadarkiisa garanaysa waxba shardi maaha. Aduu qofkan baa lagaa doonaya inaad keentee, maxaa kaa galay maalkiisa? Maalkiisa adu ismaad saarin, Adiga kuma saarna maalkiisu, adiga kan keenidiisu baa lagaa doonaya inaad qofka uu ku cayiman yahay unbaa shardiga. Wayushtaradu laakiin waxaa shardiga kownuhu mimaa yasixu damaanuhu, in daynkani uu yahay dayn damaankii ku asaxaya oo dayn laazima waa inay tahay. Ilan dayn aan laazim ahayn hadduu iskaba rido isagii maxaad keeni? Uu kala dayntii baan iska ridayba oo daynba layguma le, dee waxaad markaa keeni karaysa ma aha. Marka waa in dayntani ay tahay dayn aanu isagu iska cafin karaynin. Walmadhabu, madhab waxa weeye marka halkaa hore wuxuu soo yidhi almadhabu sixatu kafaalati albadan. Madhabudaa uu sheegayo waa malaa waxba ku fiicnan inuu aladharu iyo wax yidhaahdo dee dariiqada uu inkastoo kelmaddan almadhab dhowr isticmaal uu isticmaalo, laba qowl baa ku jira dariiqada muctamadkaa, laba qowl baa ku sugan, qowl baa diidaya oo aan ogolayn laa tasixu leh qofka keenidiisu qofkan markaa laazim kuma aha, kafaaladuna ma asaxayso. Laakiin jamaahiirtu qowlka ay qabto waxa weeye waa inay asaxayso, sidii dayntaba qofku isu saari karayay qofka keenidiisana inuu isa saari karay. Walmadhabu dan dambe imika halkan uu ina yidhi madhabku waxa weeye sixatuhaa bibadani man calayhi cuquubatun liaadamiyin. Iyaduna waa masale waa markaynu halkii hore soo ansixino sixatu kafaalati lbadan markaynu ka nimaadno oynu kaa halkaa madhabka ahaa ku soconno ayaa haddana khilaaf kala imanaya. Arrintaas aynu soo tasxiixinay ma waxay gaar ku tahay qofkii maal lagu lahaa, mise qof kasta oo xaq aadame lagu leeyahay yaanu maalba noqonin cuquubaba ha noqdee wuu shamlinayaa jawaaskiiyo sixadu, ayuu khilaaf kala imanaya. Iyadana waxaa la rajaxaya oo rajaxmaysaa mayana inaanu maalkii khaas ku ahayn, sixatuhaa wuu ansaxaya bibadani man caleyhi cuquubatu liaadamiyi, xaq aadame qofkii lagu leeyahayba ama ha noqdo maal ama ha noqdo cuquubo ka qisaasin la qisaasanayo wa xaddi qadfin ama xaddu qadaf laga oofsanayo ha noqdee. Waxaa kaloo madhabku uu yahay wa mancuhaa fii xuduud illaahi tacaala, xuduudda ilaahay inaan iyada loo ogolayn oo kafaaladu yani kafaaladu aanay asaxaynin weeyi. Marka iyada lafteedana khilaaf baa marka khilaafkii bay gelaysaayo waxa ay marka waxa weeyaan qowl baa la sheegayaa odhanaya maya way ku asaxaysaa oo ariiqa ay sheegayso, ariiqa odhanaysa xataa xuduudda ilaahay way ku asaxaysaa khilaafan liljumhuur. Markaa horena qowlkii diidanaa kafaaladoo dhami jumhuurka wuu khilaafsanaa, imikana qowlkan ogol xuduudda ilaahay ogoli haddana jumhuurkii ayuu haddana kana khilaafsanyay oo jumhuurku yani waxa wey qowlkaa Shaafici un mooyaane madaahibtii kale cidina ma odhanayso xuduudda ilaahay bay kafaaladu gashay. Qiso waxaa jirta mawduuca oo dadku ay sheegaan, ma aqaan, Abudar baa Cumar bin Khataab waqtigiisii nin markaa nin dilayoo qisaas lagu yeeshay kafiishayoo deetana ninkii baa yidhi ay kafiilan caynkan adu aakhirkii ninkiibaa markaa ma aqaan malaa xoolo uu watay iyo waxbuu geynayay. Marka waqti baa loo qabtay, waqtigii baa la gaadhay, Abudar baa lasoo fadhiisiyey oo la waa qisaas arrintu, oo yani Abudar baa la rabaa in la dilo hadduu ninkii iman waayo. Waxaas wax baatila weeyaan, wax markaa jirana maaha, mid aan faqiih ahayn baana sameeyey. Hadaa xataa wax samaynayso in maaragtay wax kuu yar baxsan yihiin oo wixii isku hagaajin kartaa maaragtay, laakiin haddaad waxba ka cidina ma odhan xataa qowlka haddaynu ku soconno oo kafaalada aynu dhahno way asaxaysaa biman caleyhi xuquuq, cidina ma odhanayso waa la qisaasaya. Haddii kii iman waaya kanaa la qisaasaya kurka laga goynaya, cid alla cid odhanaysa iyo fiqi alla fiqi keensanaya ma jiraan. Marka qisadaas wax jira ma aha, laakiin dadka qaarkood waxa laga yaabaa iyagoo dadka ku tashwiiqinayo maaragtay ixsaanka iyo in dadka markaa laga fiishay, dadka in la anfaco iyo wax la tara iyo marka qaarkood laga yaaba cadaaladda iyo hawlahaas iyo inay markaa soo qaataan waxaa markaa mawduuca. Wa mancuhaa fii xuduud illaahi tacaala, hadday arrintu xad ilaahay tahay iyadu kafaalo male, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam dee gabadhii xaamilada ahayd ee qiratay xadka waa kii oradoo tag yidhi oo markaad waxa weye markii la kari waayo iska tago markii aad dhasho ii kaa saari mays muu odhanin kafiil baa lagu raacinaya hadhow ku keena. Hadduu qofkani baxsaday waxba inagama gelin, qofkan hadduu baxsado aynu inagu inuu toobad keenaaba laga yaaba ilahay sidaa ku aqbalo.
Adigu marka ay arrintii ku soo gaadho ku adkow, laakiin maaragtay wixii uu qofku la dhuunto ee uu meelaha la galay xuduud ilaahaya, adigu waxba ha isku taxallujinin. Watasixu bibadani sabiyin wamajnuunin wamaxbuusin wagaa'ibin wamayitin liyuxdirahu fayushhada calaa suuratihi. Wuxuu yidhi watasixu way ku ansaxaysaa bibadani sabiyin, ilma aan markaa qaangaarba ahayn badankiisa in keenideeda keenidiisa kafiil laga noqdo, wamajnuun qof waalan, wamaxbuusin mid xabisan, waqaa'ibin mid maqan, wamayitin mid dhintayba oo meyda laakiin aan weli la aasin, liyuxdirahu meydkaas markaa isweydiinaysa meydka maxaa lagu falaya? Ila sabigii xuquuq baa ku tacalluqi karta, waxbuu jajabin karaa, waxbuu baabi'in karaa, soo ma? Markaasaa lasoo qabsan karaa, markaasaa war iska sii daaya, anaa idiin keenaya maalintaad u baahataan. Kan majnuunka ah isagana waa saas oo kale, waxayba markaa iyaduna suuragala. Kan ghaa'ibka ah laftiisa inuu yidhaahdo anaa idinka kafiila keenidiisa, iyaduna waa caadi. Mid maxbuusa meel ku xabisan anaa idinka kafiila keenidiisa, iyaduna waa caadi. Lama odhanayo waa xabisan yahay iminka, maxaabad markaa waxa weeyaan halkeed waa adag tahay waa inaad keentahay, anaa ka kafiila hadduu yidhahdo waa saxaysa, waayo waa suuragal inuu keeno. Wa ghaa'ibin wa mayitin, markaa meydkaasaas su-aale ka imanaysaayo, meydka maxaa see la odhanaya? Liyuxdirahu wuxuu kafiil uga noqonayaa si uu u keeno, oo fa yushhada calaa suuratihi, suuradiisa lagu markaa markhaati furo. Qof baa wax sameeyey, markii uu wax sameeyey buu dhintayba isagii, ahalkiisii baa qaadayoo waanu soo meydhaynaayo waanu maarata diyaarinaynaa bay yidhahdeen. Kuwii uu dhibka u geystayna waxay yidhahdeen hanaga qaadina, waxaanu naga burburiyo caynkan maarata san noo galay. Waxaan doonaa arrintii in dee naloo record gareeyo, maxkamadda naloo qoro oo hadhow tolo tarikadiisii dana laga siiyo waxaanu baabi'iyey. Markaa magaciisii iyo wixiisiina ma garanaya. Maalan markhaatiyadii, markhaatiyadu waxay garanayaan ninkii waxaa sameeyey inuu ninkaa yahay, laakiin magaciisa ma yaqaanaan. Haddii hadhow tolo meesha uu ka baxo oo maxkamaddii la tago, markhaatiyadii hala keen la yidhaahdo, ninkii waxaa sameeyey yuu ahaa, dee magaciisa maanaan garan, anigu wejigiisaanu arkayn, soo saasuun odhan maayaan. Haddii markaa wejigiisii la haynin, markhaatigaas wuu lumayaa, soo ma? Marka haddaba haddii ay markaa nimankii markii meeshii la isku dhegay oo mid yidhaahdo war anaa soo celintiisa idinka mas-uula oo maxkamaddii waa la keenaya, markhaatiyadiina geysta idinku maxkamadda la sii taga, ninka marka waxa weeye anaa idinka mas-uula inaan idiin keeno, oo deetana shuhuuddu ay yidhahdaan waxaanu markhaati ka nahay kii waxaan burburiyey inuu ninkaa ahaa, aad markaa tidhahdaan anaa idinka kafi hadduu yidhaahdo waa caadi, waa asaxaysaa buu ku leeyahay. Marka imika yani waxa weye mayiti way inagu fillayde, laakiin wuxuu ka jawaabayaa su-aal adigu aad isweydiinayso oo maxaa meydka laga soo kalifaya, laga soo kadeedaya, miyay nimankan markaa waxa weeye xuquuqdiisa lagu leeyahayna miyaa markhaatiyada un layska keensado oo maxkamadda un laga dhammaysto ayaa laga yaabaa inaad ka fikirayso. Markaa su-aashaadaasu ka jawaabayaayo dad aan magaciisa garanayn baa arrinta markhaati ka noqon kara buu kuleeyahay, oo suuradiisa un garanayo, ninkaas ayaanu markhaati ka nahay inuu arrintaa ninkii geystay uu ahaa. Liyuxdirahu si uu markaa u keena ayuu kafiil uga noqon, oo fa yushhada calaa suuratihi, suuradiisa laga markhaati furo, lagu markhaati furo, markhaatiga lagu furo. Uma in cayana makaana tasliim, kafaaladii markaa axkaamteedii baa loo wareegay, waxay ku asaxaysay waa laga soo baxay. Markay asaxdo axkaamteedii baa loo gudbay. Wuxuu yidhi in cayana hadduu magacaabay makaana tasliim, halka lagu kala qaadanayo, tacayana de waxaynu maxkamadda anaa keenay, anaa ka kafiila keenidaan maxkamadda keenaya buui, saasaa lagu ogolaado, maxkamadda inuu keenaa laga rabo. Wa ilaa haddii aanu halkii uu keenayey sheegin, fa makaanuhaa makaanu lkafaalati, halkii kafaalada uu ku qaaday iyuunbaa laga rabaa inuu keeno. Waan anaa idinka mas-uuloo idin keenaya uu yidhi, iyadoo meel la joogo suuqa, haye bay yidhaahdeen. Hadhow baa la yidhi ninkii keen, waa inuu isagooda halkii keeno yidhahdo anu halkii baan joogay, dee kaalay oo kaxaysta, halkaasuu ku salimaya. Maxkamadda inuu geeyo shardi maaha. Wa yabra'u lkafiilu, kafiilku beri wuxuu ku noqon marka halkan dabcan waxaa shardi noqonaysa inuu uu de ogolaado oo inoo soo socota rida almakfuul. Marka meesha uu keenayo waxaad waa inuu isagu ogolaado inuu ninkani kafiil ka noqo.
Wayabra'u alkafiilu, kafiilku wuxuu beri ku noqonayaa bitasliimihi inuu ku dhiibo fii makaani tasliim, meeshii lagu ballansanaayo tasliimkeedu waajibka ahaa ama makaanu kafaalaha ahaa, bilaa xaa'ilin, iyadoo aanay meeshaa jirin wax ka hor istaagaya makfuulu lahugu inuu ninkii la wareego. Oo waxaa ka hor istaagaya waa maxay? Ka mutaqallibin, sida mid markaa awood sheeganaya oo ninkii oo ciidan ku gadaaman yahay buu keenay, oo nimankii tolkii ahaa oo hubkii ku jeeni qaaran ay dhinacyo socdaan. Markaasuu meeshii soo joojiyo yidhi waa kan ninkii igala wareeg. Maxaa lagaala wareegi? Ninkani wuu gaashaaman yahay, waa lagu maaragtay waa la hareera joogaa, maba taaban kartid baa laleeyahay. Ninkaasun adigoo ninkaasun baan ugu soo raacnay inuu hawshiisa dhamaysto, laakiin waxaad qaadi karta ninkaas wuxuu waxba la iima keenin, wax alla wax la ii keenay ma jiraan. Marka waxaa la rabaa inuu meeshii keeno iyadoo uu ninkii la wareegi karayo. Hadduu markaa la wareegi waayo iska sii daayo, de isagaa isdayacay. Waxaa kaluu beri ku noqonayaa wa bian yaxdura almakfuulu, kii la kafiishay inuu yimaado oo wayaquula uu weliba yidhaahdo inuu yimaado kuma filee, sallamtu nafsii can jihati alkafiil, waan iskeenay kafiilkii anigoo ka socda, anigoo kafiilkaygii ka socda iyaan iskeenay. Meeshu maqaayad bay ahayd meesha lagu kafiishay ninkan, maxaa markaa waxa weye halka lagu tasallimaya de halkaas may noqonaysaa soo maadan meel kale la magacaabo. Kuma filla intuu iska yimaado meeshii shaah ka cabo uu iska tago, hadhowna makfuulkii hore ninkii waan kuu soo diraa soo kuumu iman. Deetana dee wuu yimid oo shaah unbu cabo wuu tegey. Anigu waxa weeyaan aniga dareenba maan qabin, anigu ninkii in la ii hayo oo la iiga mas-uuliyo maalintaan u baahda la ii keenayo dareenkaasaa igu jiray. Markaa ninkan meesha marmaraya mabaan danaynaynin imaatinkiisa iyo bixitaankiisa, waayo dee ani nin baa mas-uuliyad ii qaaday. May anigu aniga kuusoo kol hadduu kuu yimid warku waa dhan yahay, sheekadaasi ma soconayso. Ee imaatinkiisa waa inuu yidhaahdo ninkii hebel ahaabaa isoo dirayoo iyidhi meeshii isgee, isagii baan ka socdaa, sidii baan ku imid. Marka hadduu iska daayo la wareegi waayo de isagaa gaabis ah. Hadduu saa kula wareego de waaba la wareegi. Walaa yakfi, kuma filla buu ku yidhi mujaradu xuduuri, inuu meesha intuu iska keeno hadduu doono shaah ka cabo uu iskaga tago. Fain haaba, haddii ninkiiba uu maqnaado waddankaba ka tago, lam yalzami lkafiila, kafiilka laguma laha ixdaaruhu inuu keeno in jahila makaanu, meel alla meeluu jaaniyo cirib dhigay haddaanu garanayn. Ninkii wuu baxsaday, waktigii baa la gaaray, war ninkii keen baa la yidhi, war ninkii maba hayaba. Oo maxaa dhacay? Dee nin gurigiisina waa ka soo waayey, reerkiisii waxay dhahdeen dhowr maalmoodba maanaan arag, meel alla meel ninkii lagu sheego wax sheegaba waa la ah. Dee markaa maxaa xala? Dee wuxuu odhanayaa dee meel ku sheega aan keenay, meel ku sheega aan keenay. Isaga xaq looguma laha in la yidhaahdo orodoo soo dayda, halku soo degday meel meel joogo haddaanu garanaynin meel ka soo dayday male. Waa inuu yidhaahdo daniyo bal akhbaartiisi wararkiisa hala raadiyo, markii meel lagu ogaado xaq baa laygu leeyahy waa inaan keeno. Wa ilaa haddii laakiin meeshiisii uu og yahay fayalzamu, waajib bay ku noqonaysaa inuu markaa keeno, inuu keeno xaaladdaa iyadaa laazim bay ku noqonaysaa. Laakiin wuxuu ka keenayaa un baa la yidhi meel aan fogeyn, masaafatulqasri wixii ka sokeeya, wixii masaafatulqasri ka sokeeya ayuu ka keenaya. Lakin haddii masaafatulqasri wixii ka shisheeya uu ninku gaaro, masaafatulqasri hadduu sii dhaafo meelaha uu fogaado, Maraykan buu tegey, wuu iska dhiibayba, waxbuu sugaya, maba keeni kartidba, si kasta haddaad u tagta xataa cidi kusoo raacin mayso. Markaa de waxa weeye waan keenayaa socon mayso. Fayalzamuhu marka waxa weeye waa markii ay markaa uu dhow yahay. Wayumhalu waa la sugi muddata dahaabin wa iyaab, muddadii meeshaa lagu gaari lahaa lagagala soo noqon lahaa inta maalmood ay tahay baa la eegayo, intaasaa la sugi. Fa in mada haddii maalmihii dhammaadaan walam yuxdirhu aanu waxba keenin xubisa, jeelkaa la dhigaya, ilan isagaa markaa xaq baa ku tacalluqay, xaqiina uu ka gaabiyey. Marka ilaa goormu xidhnaan? De ilaa inta ama ninkii imanayo ama laga quusanayo. See looga quusanayaa? De inuu iskaba dhinto ama de meel aan laga keeni karin uu tago oo quus laga joogsado, markaa waa la iska sii daynaya. Wal asaxu, asax waxa weeye annahu idaa maata, haddii uu ninkani dhinto Nacam. Waqiila, qiil baa odhanaya in gaaba ilaa masaafati alqasri lam yalzamhu ixdaaruhu, lam yalzamhu ixdaaruhu. Qiil baa wuxuu odhanayaa haddii masaafatulqasri uu gaadho oo uu sii dhaafo masaafatulqasrigii, in la keenaa ma laazimayso. Waaba kii aynu inagu markaa markii hore markaa muctamad yahay aynu ku soconno, laakiin inuu qiil yahay baa halkan ka muuqatay. Inuu qiil yahay baa halkan ka muuqatay. Marka yani masaafatulqasri xataa halkii ka shishaysa in laga keenaa muctamad bay noqonaysa oo yani way waajibaysaa weeyi. Laakiin iyada lafteeda markaa shardi waxaa noqonaya waa inay suuragal tahay, waa inay suuragal tahay. Lakiin haddii aanay suuragal ahayn oo meel uu ka keeni kara aanay ahayn, xaaladda iyada ah lagu kalifi maayo inuu keeno. Waayo, wuxuu yidhi waqiila in qaaba ilaa masaafati alqasri lam yalzamhu ixdaaruhu, in la keenaa xaaladda iyada ah ku laazimi mayso. Iyadu taasi waa qiil. Ee muctamadkii muxuu noqonayaa? Xataa meeshii fogeyd wuu ka keenayaa. Shardigu wuxuu noqonayaa un imkaanu ixdaarihi. Wal asaxu, asax waxa weeye annahu idaa maata, hadduu dhinto oo wadufina la aaso, laa yutaalabu alkafiilu bilmaal, kii kafiilka ahaa maalkii bixi la odhan maayo. Maxaa yeelay dee ninkani mu iltisaamin, ninkani ninkan keenidiisa unbuu isku laasimiyey, laakiin uu deynta bixinayo ismuu saarin. Waay, waa asax kaasi. Muqaabil asax baa jiro oo wuxuu leeyahay kafaaladu waxay ahayd wasiiqay ahayd deyntii lagu tawsiiqinayo. Markaa sidii rahamtoo kaleba haddii deyntii la bixin waayo loo iibinayay, kanna waxaa leeyahay haddii ninkii aad keeni weydo deynta laga qaadanaya, adiga deyntii lagaa rabaa. Waana sida ay qabaan maalikiyada iyo xanaabiladu. Xaalatulmowtka maayo, waa xaalatu tacadurka. Marka uu keeni waayo oo ninkii maalan intuu baxsado meel alle meeluu joogo la waayo oo tacadur dhaco, ama de meel aan laga keeni karin uu yimaado uu tago, xaaladdaa iyaga waxay leeyihiin maalikiya iyo xanaabilo deyntii baa laga qaaday. Laakiin shaaficiya waxay leedahay maya, ninkani deyntaa ismu saarin, maadaama aanu isa saarin. Inagu waxaanu isa saarin ma saarin, wuxuu isa saaray inuu ninkaa keeno, ninkii inuu keenaana dee way suurobi weydo, uu dhintayba. Hadduu dhinto xaguu ka keenaa ninkii oo la aasay? Haddii sidoo kale meel aanu kama keeni karin uu joogo ama aanu garanayn, siduu u keeni? Marka cinda tacadur ninkani waxaan ismuu saarin. Mar haddaanu isa saarin, wixii uu isa saaray unbaa ninkan loo qabsan karaa, wax aanu isa saarin looma raadsan kara bay leeyihin. Wuxuuba yidhi haddaba wa anahu walasaxu annahu, sidaas waxa weeye, low sharata fi lkafaalati, markii uu ninkan kafiilanaya hadduu shardiyey annahu yagramu lmaal, inuu maalkii magdhabayo, in faata tasliim, ninka keenidiisii haddii ay meesha ka baxdo ay suuroobi weydo inuu xoolihii bixinaya hadduu shardiyey, batalat, baatil bay noqonaysaaba kafaalada lafteeda, kafaalo aan asax ahayn bay noqonaysaa. Waayo waa kafaalo oo uu ku dhex jiro damaan mucallaqa. Waxaa shardi u ah damaan mucallaq. Damaankana say noo soo socota tacliiqiisu ma ansaxayo. Iminka ninkani badankiibuu kafiil ka yahay, haddii badanka keenidiisu ay suuroobi weydana maalkiibuu damiin ka yahay. Soo ma arkaysi? Markaa damaankii waa mucallaq. Maxaanu ku calliqan yahay? Bitacadur alixdaar. Damaanka mucallaqii ma ansaxayo. Damaankii mucallaq ahaa wuxuu shardi u noqday kafaaladii, waa shardi faasida oo caqdigii kafaalada ku jira, fa yufsiduhaa, markaa wuu fasaadinaya. Muqaabilku wuxuu leeyahay maya, shardiguna wuu asaxayaa, kafaaladuna way asaxaysaa. Shardiguna wuu asaxayaa, kafaaladuna way asaxaysaayo. Halkaa dee tacliiqaa soo socda khilaafkii ku jira ayaa markaa uu ka sii farcamaya, way noo imanaysaa masalada tacliiqu. Wa annaha laa tasixu bigayri rida almakfuul. Waxaa kaloo asax uu yahay in aanay kafaaladu asaxaynin haddii makfuulku aanu raalli ahayn. Damaankii madmuunu canhugu Inuu raalli yahay shardi may ahayn, waayo isaga waxba kuma tacalluqi mayno. Laakiin halkan makfuulkii inuu arrintii ogol yahay, qofkan la keenaya inuu arrintii ogol yahay waa shardi. Sababtuna waa maxay? Sababtu waxa weeyaan baa la yidhi, dee hadduu ku diidaba ka waran, ilay dayntii hadhow adaa iska bixinaya, kanoo diidan baad bixin karaysa. Laakiin kan haddii uu ku diidaba inuu ku soo raaco oo uu yidhahdo marka horeba de adiguba waxaa maaragtay waxa weeyaan iltisaamay, anigu shaqo kugumaan lahayn, adigaa waxaase cidaad geenaysa adaa yaqaan ayaa dee meesha iman karaysa. Markaa waa in soo raaciddu si ay waajib ugu noqoto uu ku soo raacaya oo aad awood aad ku keeni karta u heshid, waa inuu markii hore isagu aqbalay. Saasuu markaa leeyahay muctamadku. Muqaabilkuna wuxuu leeyahay maya, waa iska caadi, tasixu bigayri ridaahu, iyadii oo aan markaa aanu raalli noqonin ayaabay iska asixi. Deetana hadduu soo raaci waayo waxay isu bedeli damaankii oo halkii hore markaa farac ka noqonaysaayo. Wala saxana idaa maata wadufina laa yutaalabu lkafilu bilmaali, soo muu lahayn bilmaali. Faracii maxaa muqaabilkii odhanayey maya maalkaa loo raadsanayaa ayaa wejigana qaba oo la ridihiisu waxba shardi maahe, haddii la keeni kari waayo dee ninkan maalkii unbaa loo raadsanayaa. Faslun yushtaradu fi damaani walkafaalati lafdu walaa inuu ku ekayn noqonaysa. Sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.